Bisha Ramadaan maalmo ka horey dhammaatay, wiig xataa kama soo wareegin. Masaajidihiina eber waaye, dadka adduunyay ku mashquuleen. Sidaa darteed maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago duco aad Ilaahay aaga magangelaysid adduunyo inay noqoto hamiga kugu weyn oo haysatid, wax kale aadan ka fikirin adduunya ahayn. Ilaahay waxaad ka magangelaysaa adduunyadan inay noqoto damacaaga dhan. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa inuu adduunyadan kaa ilaaliyo, aakharo qalbigaaga ku arsaaqo adoo adduunyadaada ku raaxaysanaysid. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahi dartu jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii saddexaad oo aan ugu talagalnay 6da maalmood Shawaal ama wadaca aan ugu talagalnay. Walaalayaal, waxaan kasoo sheekeynay dhowr ducaan kasoo sheekeynay, laba ducaan kasoo sheekeynay aad u qiimo badan. Qofkan weli dhegeysan inuu dhegeysta ayaan rajeynaya insha Allah. Ramadaankiina dhowr ilaa 30 duco ku dhawaadaan kasoo sheekeyna, asigana insha Allah tacaala ka faa'iideyso. Sanad walba saasaan ducooyin kusoo sii deynaa. Ducadana waa hubka mu'minka waaye, bal ducada min alcibaada waaye. Qofka waxaa loo baahan ilo Ilaahay ugu dhawaado ducada uu ducoysanayo. Maanta ducadaan rab inaan kula wadaaga marka walaalayaal waa duco dheer waaye, laakiin dheerarka waxaan rabaa qeyb ka mid inaan kaaga soo qaado. Waxay ka bilanta "Allahuma aqsim lana min khashyatika maa taxuulu bi". Duco dheer waaye, qeyb yaraan rabaa inaan kaa siiyo oo adduunyada ku saabsan. Allaahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmi. Intaasaan rabaa inaan kula wadaago ducada, intaas waaye. Allaahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Ilaahayow, adduunyadan ha ka dhigin hamiga noogu weyn. Qofka ibni aadamka markuu subaxiis, habeenka markuu seexanaya, inuu ku fikira bas: maanta maxaa cunaa, inteen ka shaqaynaa, shahaadadeen soo qaadanaa, baabuurkeen wadanaa, businesskeen samaysanaa. Dunya mab akbara hamihi dhan ba inay addunya noqoto. War addunya waa ku wada noolahay, kulligeena waa ku wada noolahay. Anigaa iska hadlooy, adi keliya kaama hadlooy, anigaa iska hadlooy. Qofka bisha Ramadaan suwaya hadda suwaya isku mid ma ahan. Hamigeena dhan hadda wuxuu noqday adduunyo. I wanna make money, I wanna be rich, lacagaan rabaa inaan yeeshto, lacagaan rabaa inaan aruuriyo, kanaan rabaa inaan sameeyo. What's going on? What is going on? Adduunya waa ka tegayna wax kastoo dhaco. Adduunya laguma diida inaad ku noolaato. Walaa tansa nasiibaka min addunya, walaa tansa nasiibaka min addunya. Adduunyada nasiibka ku leedahay iloobin, laakiin ha ka dhigin akbara hamik, akbar hamik. Waa soo kacday, adduunya le ka fikro. Saakisa usoo, su-aal la isweydiiyey: saakisa usoo kacday ilaa hadda maxaa qabatay? Adiguna isweydiiyey, saakisa usoo kacday ilaa hadda maxaa ka hal waxuu cibaada ma samaysay? Mise kulli waxaa samaynaysa adduunya? Qofaa xamatay, qofaa wax ka sheegtay, shaqaa raadsatay, online aa gashid. What's going on? What is going on? Ilaahay subxaana wa tacaala marka ka magan gal adduunya inuu ka dhigo akbar hamik. Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina. Hamigeena nagu weyn oon adduunyada dhan oo nolosheena dhanba inay noqoto adduunyo lay noqoto. Adoo adduunyadaada qaadanaysada u niyeysan karta aakhar. Wax baro inaad ummadda wax ugu qabatid, wax baro inaad diinta ugu gargaartid, shaqayso inaad oo xoolo yeelatid, shaqayso inaad cumro xaj ku aadid, shaqayso inaad qof muslim oo dadka kala caawi kar aad noqotid. Waxaas dhan lagaga baahan yahay. Laakiin hamigaaga dhanba hadday noqotoba shaqo, shaqadii salaada isqabtaan may salaadaa bixayso, shaqadii soonka isqabtaan soonkaa baxaayo, shaqadii xajka isqabtaan xajkaa baxaayo, shaqadii xaaska isqabtaan xaaskaa bixayso, shaqadii waalidka isqabtaan waalidkaa baxaayo, shaqadii carruurta isqabtaan carruurtaa bixayso. Ish haada? Waxaasoo kale ma fiicna. Ilaahay ka magan gal. Marka kulligeen ibni aadanana adduunyadu ibni aadanka wuu u samaysan yahay xub dunya, wuu u samaysan yahay xub dunya, wuu u samaysan yahay ibni aadanka. Wayuxibuuna almaala xuban jama. Ibni aadanka wuu u samaysan yahay xub dunya, wuu u samaysan yahay. Rasul sal slam xadiid kale uu toonoo dha, haddii maanta ibni aadanka waadi min adahab la siiyo latamanaa aakhar. Waxaa la siiyey billions. Hadda maanta anigii adiga haddii maanta hadafkaaga waxaa waay, Ilaahow 5,000 bishay soo gasho, 5,000 markay kusoo gasho 10,000 oo aragtaa, 10 markay kusoo gasho 20,000 oo boodi, 20 markay bisha kusoo gasho 100,000 oo boodi, 100,000 bisha kusoo milyana oo boodini, milyan hadii kusoo gasho bilyana oo boodi. Haddii bilyan kusoo gasho xataa ma joogaysid. Ibni aadamkaasaa dabiicadiis. Qofka ugu qanisan fiir adduunka ma fariis, waa dhargi ma dhahay maya, wuxuu rabaa inuu kasii lacag bato rabaa. Adduunya waa marka adigii muslimka ahaa marka adduunya sa u socotid socotid waa lagaa bixina. Haddaan ku waari lahayn aanba ku dagaalana, ma ku waaroyno, ma ku waarayno. Wax kastaa samaysid waa ka tegaysaa, ile meel unbaa lagaga jiida. Saasaa liska dhaama. Marka waxaa loo baahan yahay qofka adigii dadaal intaad dadaali kartid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso inuu ku xifdiyo. Hadduu Ilaahay ku xifdiyo waa xifdismaysaa, hadduusan Ilahay ku xifdin ma xifdismaysid. Marka Ilaahay weydiiso inuu ku xifdiyo.
Allahuma laa tajcal addunya akbara hamina walaa mablaga cilmina. Qofka ibni aadamka dhan wuxuu baranaaba waxaa waaye hadafkiisa dhan, cilmigiisa dhan ba adduunka intuu ku saabsan yahay. Allah waxba kama yaqaano, Allihii abuuri ma yaqaano, Aayat Alkursi fasridaa tira mata ma yaqaano, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin macnihiisa ma yaqaano, arkaan asalaa ma yaqaano, arkaan soom ma yaqaano, xuquuqdii xaaskiis ku leedahay ma yaqaano, xaqii ninkeeda ku leeyahay ma taqaano. Cilmigiisa dhanba waxaa waaye adduunyo, adduunya waaye. Allaahuma laa tajcal addunya akbara hamina. Hamigiisa dhan maanta dhan waa maalintuu $1 khasaaro waa dhiigaa ku kacaya, dhiigaa ku kacaya. Sanadka hore waxaa leeshahay waqtiyadii xajka markii oo xajka la joojiyey, dadaa ku dhacday stroke ku dhacay. Subxaana Allah, xajkii dadka qaadqaadi jireen oo lacagta heli jireen la joojiyey, maxaa ku dhacay marka? Khalaas, stroke qaar ku dhacay. Subxaan Allah, stroke muxuu faa'iidey? Ma haddii milyan uu heli lahaa, stroke asigaa laga yaaba inuu khalaas ku seexo, qaara laga inuu ku dhinta laga yaabaa. Qaarkood waxaa arkaysa banooni uu daawana, meeqa qof aan banooni uu dana tiimkiisa ciyaara, waa oyna, qaaraa ku dhintay meesha. Anaa biumi cayni ku arkay TV my life oo mid meesha ka dhacay, labada tiim ma xasuusta ciyaaraye, clipka la sameeyey oo la soo jeeday, waa tiimkiisa ooyintu ooy waa dhacay, wuuba dhintaybo. Kaas maxaa waaye marka? Addunya akbara hamihi waaye, mablaga cilmihi dhan waxay noqotay banooniyay noqotay. Cilmigaaga dhan hadday noqoto adduunya noqoto, banooni si loo ciyaaro, jaamaca si laga baxo, maxaa la dhahaay, waxyaabahan taraag sida loo wado, taxi sida loo wado, dukaan sida loo furo, waxyaaba adduunya inaad ka shaqaysatid ceeb ma ahan, inaad baratid ceeb ma ahan, laakiin akbara hamik, hamigaaga dhanbo inay taas noqoto aan iska ilaalin. Khayr Allah isiiyo. Ducadan ku duceyso marka, adina asbaabta qaado kuna duceyso insha Allah tacaala. Ducada waa qaybtii gaabneeda kuu soo qaaday, way dheertaa laakiin qaybtaana kaga soo qaaday, laba kelmay ka kooban tahay, iyadoo qoraalna waa kuu soo raacina. Xifdiga ku duceyso, waana kugu soo celcelina. Khayr Allah ku siiyo. Allaahuma laa tajcal addunya akbara hamina ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا. آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Dembigiikiina Allah dhaafo. Walaalahan weli bisha Shawaal aan bilaabin, wadac aan bilaabin, is ilaali insha Allah tacaala. Sabab beri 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 u dhehaysid waxaa laga inuu kaa tagaa laga yaabaa. Dadaa laga yaabaa inay 3 maalmood sooman yihiin, dadaa laga ka badan inay sooman yihiin, dadaa laga ka yar inay sooman yihiin. Annaga laakiin ducooyinkan lixun baan soo sii deynaynaa. Qofkii maanta nala soomanay, maalinta koowaad ee u tahay ama maalinta labaad ee u tahay ama maalinta afraad ee u tahay, waa isku mid insha Allah. Laakiin annaga maalin walba lix ducaan ugu talagalnay oo Shawaalka ugu talagalnay aan soo sii deynayno bishalan insha Allah. Adina waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysato insha Allah. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Kan ka faa'iidayso, kuwii horena ka faa'iidayso. Allaha ku xifdiyo, jannada Allah nagu kulmiyo. Markaa ka faa'iidaysto, fadlan agtaada istaagin, walaalaha kale usii gudbi. Khayr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.